Kasoo bilow waayihiisii hore ee ciyaareed ee kubadda cagta, qabaqaabooyinkii tartanadii ciyaareed ee lagu kala furay xuduudihii ay ku kala xirneed Muqdisho, hanashada horyaalka tartanka degmooyinka iyo hardanka maalinlaha ee nolosha. Haddaba kumaan ahay? Dadka waxay ku kala duwan yihiin maamulidda wakhtiga noloshooda. Waxaana la sheegay dadka guulaystay inay yihiin dadka adkaa wakhtigooda. Waa xilli hore oo aroortii ah oo xilliga salaada subax ee Muqdisho. Waxaan ku wajahanahay gurigiisa mid ka mid ah shakhsiyaadka guulaystay ee sportska. Wakhtiga maalintii waa nimco Alle oo howlaheenna dhan aan ku qabsanno. Waxaan ognahay in maalintii ay ka kooban tahay 24 saacadood oo keliya. Haddaba Cusmaan Axmed Cusmaan waxa uu hurdada ka toosaa mar walba 4ta habeennimo, waxaana uu ku xiran yahay jamaacada salaada subax ee masjidka Rabisale ee degmada Dharkenley. Waaya macalinka hadda wuxuu kusoo baxay masjidka uu kusoo dugtay salaad subax. Waxaana markaan aan aadi doonaa insha Allah goobtiisa shaqo. Waqtiga ugu horreeyana wuxuu ku qaatay masjidka, maadaama wax walba ay ka horeyso waajibka salaada iyo sidoo kale waajib gudashada. Aad waa maasta macluum.
Insha Allah.
Waxa uu ku dhashay xaafadda Buulo Ukun ee degmada Boondheere sanadii 1968-dii, waxaana u soo ciyaaray junioradii kooxaha Albadar iyo Gaadiidka. Kadibna waxaa looga yeeray kooxda Alba oo ka qayb galaysa tartankii ugu horreeyay ee lagu qabtay Muqdisho burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, iyadoo tartankaasna loogu magac daray Rajo Soo Celinta. Waxaa sidoo kale usoo ciyaaray degmada Boondheere sanadii 1993-dii tartankii degmooyinka.
Cusmaan Axmed Cusmaan wuxuu ahaa ciyaaryahan aniga aan si fiican isu naqaano, khaasatan isku xaafad aan ahayn. Yaraanteennii waxaan isla ciyaarnay muxuu ahaa koobkii rajo soo celinta, koobkaasoo oo aan wada ciyaarayn Albo, oo asagana u ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kooxdaas Albo. Sanadkaasna iskula guuleysanay. Wuxuuna nooga ciyaari jiray ciyaaryahankaas Cusmaan lambarka 9aad, asagoo ahaa ciyaartoy taalanti leh oo aadna u fiican runtiina. Markii dambena dagaaladii kadib, markii uu maaragtay dhammaaday muxuu ahaa tartankii koobka rajo celinta, xilliyadii ka dambeysana uu macallin noqday. Kooxdan haddeertaan Gaadiidka la dhaho uu ahaa macallinkii ka soo saaray Serie A-da keenay.
Runtii aniga waxaan ku arkay kusoo biiritaankiisii goobjoogaan u ahaa oo cayaaraha dalka wuxuu ka soo bilaabay sanadkii 1986-da degmada Boondheere, asoo ah cayaartooy u cayaara mataqaanaa degmada Boondheere. Sanadkaasna ay ku guuleysteen tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ahaa dhallinyaradii guusha keenay. Kadibna markii oo dalka burbur dhacay, wuxuu noqday Macalin Carfaaye inuu dadka yacni dib u soo nooleyntii ayuu qayb ka qaatay asoo cayaartooy ah ee tartanka rajo soo celinta ah.
Markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen magaalada Muqdisho, waxa uu abuuray Carfaaye iyo dhalinyaro kale qabashada tartano kala duwan oo lagu abuurayay jawi isdhexgal, maadaama bulshada Muqdisho ay kala xirneed.
Saaxiibtinimadeena ka suko, aniga asaga waxaan ahayn dad rafiiq ah oo aad iyo aad isugu dheer, sababtoo ah waxyaabo badan ayaan isla soo dhiraandhirinay oo xagga isboortiga ah, horumarka isboortiga oo ka qabtay. Haddii aan ka hadlanay, waxaa ugu horreysay mataqaanaa garoonkan hadda aan agti meeshaan aan joogno annaga oo mataqaana Daljirka Daahsoon, garoon ku yaallo dhinacaas ku yaalla ayuu mataqaanaa ku bilaabay aasaaskiisii hore oo magaalada isku xirneed, si dadweynaha isu bartaan, ciyaartooyda isu bartaan ayaan horta uu mataqaan ku fikiray. Annagana waa ii yeeray, ciyaaro badan aan isla qabanay oo aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faa'iidaysanay. Waxaa kaloo ku xigtay sanadihii ka dambeysay, asagana waxaan ugu sameynay mataqaanaa aan ku xasuustaa koob lagu dhigay mataqaanaa Sugunta Liido, garoon dhan oo mataqaanaa oo asaga xaaqay oo nidaamiyey oo qufay oo mataqaanaa naadiyo badan ilaa iyo 12 naadi ay ka qayb gashay. Tartankaas tartan u fiican buu ahaa.
Qiyaastii 28 sano ilaa iyo 30 sano ayuu ku dhex jiray isboortiga Soomaaliyeed Macalin Carfaaye, waxaana uu soo qabtay howlo aad u adag oo ay ka mid ahayd inuu garoomo kala duwan oo ka furay qaar ka mid ah xaafadihii Muqdisho xilligii burbur kadib, iyo sidoo kale inuu soo kordhiyey hal abuuro garoomo kala duwan oo lagu madadaalinayay dhalinyaro Soomaaliyeed. Laakiin waxaa weydiiyey inta uu socday barnaamijkan su'aal aad u adkeed oo ahayd Wixii ugu daraa oo kala kulmay isboortiga muddadii dowlad la'aanta iyo muddadii dowladda ee isaga u adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Garoonkan iga sheekay ciyaaraha ku qabateen.
Markii dagaaladii ahliga laga soo noqday, magaaladu waxay ahayd magaalo dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan oo sokeeyey soo dhex mareen. Markii ciidamada beelaha la kala qaaday, waxaan garaystay in ummadda ay ku cakirneed inay isu gudubto degmooyinka, inay isu gudubto. Waxaan soo indhindheeyey meeshaan waxay ahayd meel maaragtay bahalgaleyn ah. Meeshaana waxay ahayd meel furan oo todoba todoba lagu cayaari karay. Laakiin markii dugsiga hoose sare dhexe ee Sheekh Xasan Barsane iyo la yimaado maaragtay kaalinka shidaalkan, ma la gudbi karin, geedo iyo maaragtay waxay ahayd meel bahalgaleyn ay ahayd. Waxaan isku talageliyey si ay bulshada isku dhex marto inaan meeshaan aan koob aan ku abaabulo. Dadka aan u sheegay waxay igu dhaheen, "Niyo waa waalan tahay, meeshaasay meel maaragtay kubad lagu cayaari karo ma aha." Dadaa ila qaatay 2 maalin iyo 3 maalin waxaan ku sameynay training yar aan ku sameynay anagoo cabsi ay nagu jirto. Kabacdii waxaan ku bilaabay inaan ku bilaabo sideed kooxood oo tartan ah, kaasoo marka dambe Ilaahay iigu waxeeyey inay dadweyne badan ay usoo daabasho tagaan. Kabacdina dadkii heer Boondheere iyo dadkii Xamarweyne in la kala adeegto oo la isdhex maro, ila isboortiga waa isdhexgal bulsho waay. Fahamta malena? Markaas waxaa Ilaahay ii fududeeyey inay ummadda isdhex marto, koob badanna meeshii aan kusii qabano.
Meesha hadda ay joogno maxaa loo yaqaanaa?
Meesha hadda aan joogno waa baarlamaanka hore, laakiin waxay ummadda badanaa u wada taqaanaa Taalada Daljirka Daahsoon.
Isboortiga kusoo dhex jirtay oo aa u soo adeegaysa isboortiga, adigoo maamul, adigoo guddoomiyaha, adigoo ciyaaryahana, waxay kugu halista badnaa ee aad la kulantay maxay ahayd?
Hortii alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin, laba dhacdaa iigu xanuun badneed. Midaan ka taabanaa, tan kale waa qiso aad u dheer ee ka dhacday garoonkii dekedda duqda dhexdiisa ee ka dhex dhacday. Laakiin waxaan ku hormaraa garoonka John Carlo ayaa cayaar finaala iyadoo ay ka jirto. Badanaa horta aan cayaartooyda iyo dadweynaha aad ay tixgelihayeen, bacdama aan ahaa shakhsi isboorti, qof qabiilna maan ahayn. Anigu meel kastaan u gudbaya, meeshaan raban waan tegayay. Waxaa dhacday cayaar finaala in yar garoonka soo dhex galay oo aan rabay inaan ka baxsho. Markaan u tegey oo aan idhi garoon ka baxan, wuxuu ugu dhahay, "Aniga garoonka ka baxay, meeshaan ka daawana." Waxaan dhahay, "Aniga boona kugu dhacaya, garoon ka bax." Aniga markaa mala socon wuxuu wato, waa ka soo tegey, dhinac kalaan aaday. Wuu soo wareegsaday, garoonka soo dhex maray. Laba talaabo markuu ii jiro yidhi, "Istaag, Carfaa, istaag." Markaan soo jeestana bistool isku soo jaray. Ilaa amarkiisa bistooladda tan koowaad waa igu leeb dhacday. Aniga marka waa istaagay, waa naxay. Markii labaad uu koobgareystane bulshadiyaa ku soo xoontay oo asigii qabatay, meeshaan lagu waday. Dhacdadaas ayay ahayd dhacdada iigu xanuunka badneed, iigu dhibka badneed intaa isboortiga kusoo dhex jiray aan arko.
Waxaa sidoo kale uu macalin usoo noqday kooxda Albadar inta u dhexeysay 1994 ilaa 2008. Sidoo kalena waxaa horyaalka Serie B-da uu ka soo saaray kooxda Muqdisho oo markii dambe loo bedelay Gaadiidka, isagoo hogaaminayay inta u dhexeysay 2008 ilaa 2012-ka. Waxa uu siyaabo kala duwan u caawiyey dhalinyarada degmada Dharkenley, waxaana ugu dambeyntii guddiga marjaca odayaasha degmada Dharkenley ay u magacaabeen guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley sanadii 2017-ka.
Abaabulku wuxuu lahaa degmada dhan isboortigeeda. 4-tii sano ee ugu dambeysay guddoomiyaha wuxuu aad ugu dadaalayay sidii degmadan ay ula tartami lahayd degmooyinka asaageeda ah iyo waxqabadkeeda ay degmooyinka ay la yimideen. Guddoomiyaha dadaalka uu muujiyey dadaal soo koobi kara maaha. Aniga waa sanadka ugu horreeyey oo ii magacaabo tababaraha degmada Dharkenley, walow aan sanadka hore uu ii soo bandhigay, laakiin aan ka cudur daartay maadaama waqtigii jira firaaqo la'aan jirta awgeed. Sanadkaana sanadkayga naqatay, nasiibkayga naqatay. Guddoomiyaha hawsha uu qabtay howl laba soo koobi kara maahan, waa howl aad u qiimo badan inuu isku keeno. Waxaan aniga soo magacaabay ku-xigeenmageeda, macallimiinta ila shaqeyso igu xigtay. Shaqada uu qabtay waa shaqo intaan kuma soo faahfaahin karo, midaan kusoo koobi kara maaha.
Waxa uu lahaa fikradaha abaabulka iyo tala aruurinta bahda isboortiga degmada Dharkenley, waana sababta degmada dhacda koonfurta galbeed ee Muqdisho ay ku hanatay tartankii degmooyinka iyadoo aan gool laga dhalin, islamarkaana aan wax guuldaro ah aan la gaarsiin.
Horta degmada sanadkan anaa kabtan u ahaa. Inaa degmada kabtan u noqdana waxaa ka dambeeyey macalinku ahaa. Ani 3 sano aa degmada matalayay, anoo ah xaafadda buun ku dheelaya. Ninka oo degmada keenay oo igu soo daray oo maanta aa gaarnay, Ilaahay ka sokow dadaalkiisa, ani dadaalkii asi isku keenkaba asi waaye.
Doorka haddii aan ku lahayn mataqaanaa in oo mataqaanaa degmada si fiican aan ugu guuleysan, rikoore fiican aan dhigno, midda ugu weyn asaa iska lahaa maamulka ahaan. Ahaan haddii si gooni aan ugu sheekeeyo, in ciyaartooy ku dhowaad 100 qof gaarayso, afartii wax degmada laisku keeno, maamul fiican la dhiso, tartamada laga qabto degmada, ciyaartooy laga soo saaro, ciyaartooy kale oo degmada kaabeyso la keeno, laisku daro, mataqaanaa 3 bil ku dhowaad aalamiinto la geliyo, mataqaanaa macalimiin la qabto, kharash ku baxay, ayaga mataqaanaa inay isku xirnaadaan oo laga shaqeeyey, tijaabooyin badan aan sameyn, meel dheer aadnay. Wax sahlan maaha, wax xataa hal qof iyo laba qof iyo dad badan ay qaban karaan maahan. Maadaas mataqaanaa markaas Ilaah u sugnaatay, ka sokoona asiga u sugnaatay macalinka.
Waxaan dul istaagnay markii uu waaga iftiimay miis ganacsi uu ku lahaa agaarka dhismaha Xaaji Gaabo ee degmada Dharkenley, waxaana jirta in dhaqaalaha ganacsiga uu ka helo uu ku bixiyo taakuleynta iyo horumarinta dhalinyarada jecel ciyaarta kubadda.
Howshan waxaan bilaabay markii laga soo noqday dagaaladii sokeeye 1992-dii. Waxay nii ahayd meherad qaas ah oo aan ku shaqaysto oo familkeyga iyo maaragtay iyo waxyaabaha anigii qaaska aan ku shaqaysto. Ka isboorti ahaan hobbigeygu ahaa, laakiin shaqadayda koowaad waxay ahayd inaan ka shaqaysto hilibkaas iyo kawaankaas aan ka shaqaysto. Ilaa haddana waa ku jiraa. Waa nolol aan ku maaraysto nolosheeda. Isboortiga dalka Soomaaliya waa wax maaragtay fan amba magac lagu helo, wax lacag laga helo maaha. Laakiin khaasatan tan waxay ahayd meheradeeda koowaad oo aan weligay aan ku shaqaysayay, shaqo kalena ma aan qaban.
Macalin Carfaaye waxaan bartay xilligii dagaalada kadib. Wuxuu ahaa nin ganacsadaa, kana ganacsado hilibka oo kawaanlaa. Waa nin dhinacna isboorti ka ah, dhinacna ganacsigaas ku ganacsado. Intaan ka aqaano waa nin aada u fiican, waa nin ku xiran beytka Ilaahay, waa nin bulshada oo la noolyahay ay aada u jecel yihiin, waa nin dabeecaddiisa ay aada u degan tahay, waa nin ay ku filan tahay maskaxdiisa yar, kula noolaa karana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waana nin bulshada ay la joogta ay aada u jecel yihiin, waana nin taytal ahaan haddaa fiiriso hogaamiye inuu u qalmo.
Sanad walba oo ka mid ah 4-tii sane ee ugu dambeysay oo Macalin Carfaaye guddoomiyaha uu ahaa kooxda degmada Dharkenley, waxa uu u qabtay tartano kala duwan waaxyaha degmada Dharkenley, waxaana ka soo baxday dhalinyaro kala duwan oo ku wanaagsan ciyaarta kubadda cagta. Maamulka xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkenley ayaa u garteen Macalin Carfaaye bilad halyeynimo maadaama uu guulo u soo hooyey degmada Dharkenley.
Nin dareenkiisa mar walba dadka siiyo. Muddo ku dhowaad 20 sano aqaanaa, weli asoo xanaaqsan ma arag. Waxayna muujinaysaa in isboortiga nin qabiirku uu yahay. Annaga haddaan nahay degmada Dharkenley, odaga oo nahay naadiga Suuqyara, waxaan siinay darajada ah seer oo ah mudane. Garoomadii uu sameeyey waxaa ka mid ah markuu noo yimid garoomo badan, ilaa saddex garoon uu suubiyey. Garoonka koowaad Suuqyaruhu ku yeelay, garoonka labaadna jaamacadaha iyo inta u dhexaysa warshadda, isagana waa naga soo xirmay insha Allah. Marka dambena garoon weyn wuxuu ka suubiyey saldhigga galbeed oo ilaa hadda lagu dheelo. Runtii waa nin hal abuur isboorti leh.